Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyay. Haddaba maxaa cusub? Wafdi heer sare ah oo ka socdo dalka Kenya ayaa maanta ku wajahan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Jubbaland. Dowladda Kenya waxay u istaagtay sidii ay u dhedhexaadin lahayd maamulka Jubbaland ee u hogaamiyo madaxweynihii hore ee Jubbaland Axmed Madoobe iyo sidoo kaleeto dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidii xal loogu heli lahaa xiisadda Jubbaland iyo dowladda federaalka ee marba marka ka dambaysa ka sii daraysa. Wafdigan waxaa la sheegay inay horey isku soo arkeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maalmo ka hortagay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Axmed Madoobena hadda ayay arkayaan. Waan dul istaagi doonaa wafdigaasi iyo sidoo kaleeto xogaha hoose ee laga helayo iyo filashada Axmed Madoobe waxaa laga filan karo ayaan dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Waxaa kaloon iyadana mid iyo labo aan ka odhanayaa dadka Axmed Madoobe u afduuban. Anu wax kaloon ku tilmaamo garan mahaye, hal kelmad bay haystaan oo ah: Axmed Madoobe hadduu meesha ka baxo, Jubbaland baa la weynayaa. Kelmaddan waa kelmad dad badan ay qabaan, laakiin waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed oo iftiimiyo. Axmed Jubbaland hadduu ka tago la arki mahayo. Axmed Madoobe waa qof malaku mowd leh, waa ninka odayga ee maanta labadiisa lugood aysan isla socon karin, ee midna dhulka ku reebaya loo soo qaadayo, midna horay u qaadahaya, ee xanuunsan, ee muuqaal ahaan, socod ahaan, hadal ahaan iyo caafimaad ahaanba isbedelay weeye. Mar haddii marka Axmed Madoobe Jubbaland aysan ka hadhaynin, maxaa magaceeda loo sheegsheegayaaba oo Axmed Madoobe ay raacayso Jubbaland? Waa kelmad u baahan bulshada Soomaaliyeed inaan dhinacyo badan laga tuso, weliba gaar ahaan bulshada reer Jubbaland, weliba da'yarta maanta joogtaay iyo odayaal iyagu dee xoogaagooda ku marsiisanaya, u baahan in bulshada laga iftiimiyo weeye. Qodobkaasi waan iftiimin doonaa. Dhinaca kaleeto, maanta ciidamadii ugu badnaa ayaa isdhiibay. Muuqaalkeenni hore waan idinkula wadaagay in ka badan 200 oo askari oo weliba dhinacyo kala duwan ka socota ayaa maanta ku biiray ciidankii dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugnaa deegaanka Raaskambooni. Haddaba Jubbaland ma ka hadashay ciidankaasi? Maxayse kaga jawaabtay ciidankaasi? Waa dul istaagi doonaa iyadana. Soo dhowaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay wafdi heer sare ah oo iskugu jira culimadiin, siyaasiyiin, ganacsato ka socotay dalka Kenya ayaa maanta ku wajahan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaadhka maamulka Jubbaland. Guddigan dowladda Kenya ka socdaan waxa ayna horay isku sii arkeen, sida ay xogtu sheegayso, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre maalmo ka hor markii uu tegay magaalada Nairobi, waxbayna isla soo garteen oo wadahadalkooda ay ku wada go'aanay wada gaadheen. Axmed Madoobey marka ballantu ahayd inay la kulmaan, maanta ayaa la rajaynayaa inay magaalada Kismaayo ay ka degaan, Axmed Madoobena ay is arkaan. Arrimo, laba arrimood baa Axmed Madoobe lagala hadlayaa. Waa midda koowaade, inuu ciidankan kiisaaye uu sii daadguraynaya kolba isdhiibaya inuu joojiyo, ciidanka Raaskambooni iyo aagga ka joogana uu soo saaro, dib u soo celiyo magaalada Kismaayo, uu dib ugu soo celiyo, ammaankeedana looga dambeeyo dowladda federaalka ciidanka ay geysay inta xal looga helayo. Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaade, in teeshinkan uu hoos u dhigo. Dowlad baa nagu soo duushay, hebel baana lagu soo duulay, sidanaa nagu soo duushay, Ogaadeeno waa laynagu soo duulay, kursigiinaa lagu haystaa, Daarood baa duulaan lagu yahay, Hawiyaa dhulka qabsanaya. Brobagandhadan aad dhulka gelisay ee meel walba aad gelisay ee waxba ka jirin jooji, iyadana halkaa ku jooji, annaga naga warsug in la yidhaahdo. Xagga dowladda federaalkana waxaa iyadana lagala hadlay in xayiraadan Axmed Madoobe la saaray ee black listiga la geliyey ee meelle uusan u bixi karin ee soo qabashadan in ayagana ay ka laabtaan arrintaasi. Axmed Madoobena loo damaanad qaado, la yidhaha: Axmed Madoobow, waxaan kuu ballan qaadaynaa inaan lagu soo qabanaynin. Ilaa hadda waxa ugu weyn Axmed Madoobow ka baqayo in la soo qabto weeye oo isagoo waxa weeye jeebaysan Muqdisho laga dejiyo. Taasuu aada uga cabsanaya oo cabaadka ugu badan iyo qaylada ugu badan Axmed Madoobe waa middaa. Marka waxaan kuu ballan qaadaynaa baa layidhi inaan lagu soo qabanaynin, black listigana lagaa saarayo, waxa weye ciidanka dowladdu ay geysanaya halkaa kuusoo dhaafaynin ayaan kuu ballan qaadaynaa. Dowladdana waa ay kala hadleen oo Xamse maalintii hore arrintaa way kala hadleen.
Guddigan marka arrintaas hadda laga soo xigtay, wixii kale dee waa nin iyo aragtidii iyo dee sidii meeshii laysla gaadhiyo wadahadalku uu gaadho. Maantaana la filayaa sida ay xoguhu hoose tibaaxayaan inay magaalada Kismaayo ay soo gaadhaan. Way dhici kartaa in dib u dhac uu ku imaado, laakiin xogahaan ka helayno dad ayaga waxaa weye ka agdhow oo Nairobi jooga waxay sheegayaan in ay maanta baxeen, waxa weeye ayna ku wajahan yihiin magaalada Kismaayo. Inay Muqdisho ku hakadaanna waa macquul, in sidaa loo sheegay waqti xaadirkoona nala hadlaya ay gaadhaanna waa suurtagal. Waftiga marka filashada xagga Axmed Madoobe, horta Axmed Madoobe mar hadduu isku caana shubay, waxa ugu darane hadda uu doonahayo waxa weeye: war ciidanka adiga kuma soo qabanayaan, iska waxa weeye annaga kuu damaanad qaadayna, adiga kuma soo qabanayaan, dagaal la hagelin, halkaadana isku caana shubo, wadahadal ha la galo oo barnaamijkaada bal waxa weeye annaga kuu dhammaynayna. Taas baa horta Axmed Madoobe yaa maanta isaga waxgal u ah in la yidhaha: war adna laguma soo qabanayo, caanashubkaadana dowladda annaga kala hadlayna, oo isku caanashubkaada annagaa dowladda kala hadlayna. Intaa haddii la yidhahdo, Axmed Madoobe wax kale uu raba ma jiro. Maantana dee ciidanba gacan kuma hayo, oo hadda wadahadalka baaba kusoo aadaya xilli uu aad ugu baahan yahay, oo ciidankii qaybtuu dira waa isdhiibaysaa, wuxuu u dira Raaskambooniba waa isdhiibayaan. Maanta waad ogsoonaydeen 200 in ka badan oo askari ayaa isdhiibay. Waxaa kaaga daran askartu haba isdhiibtee, maamulkii Buurgaabo, deegaanka Buurgaabo, maamulkiiyo taliyaashii joogay iyagoo wada socday ciidankii u tageen oo isla socda, ciidankii baa lagu tegey oo la yidhahdo war nawaakan baa la yidhi sheekh, annaga waxba nooma hadhin, macal guddoomiyihii bay wataan. Waa yaabaduun guddoomiyihii degmada Badhaadhe uu diray ee ciidanka uu siiyey, ciidankii Cabdila Biroole iyo Buulo Xaaji iyo waxa weeye Janay Cabdalle iyo tuulooyinka ciidankii laga soo ururiyey ee weliba Berjeex ahaa ee ciidanku ugu kalsoonaa ahaa, guddoomiyihii degmada Badhaadhaa la yidhi: hooyoo la tagoo deegaankaada xoraysaa la yidhi, oo iska qabo ciidankan waxa weeye dowladda ay meesha keensatay oo la dagaalam. Ciidankii iyo guddoomiyihii xoogaa intii laisku soo siiyey lacaga ayaa la yidhi: gal soco baa la yidhi. La dhahaya maxaa laga faa'iiday? Waa la dhahaye maxaa laga faa'iiday? Ciidankii sidooda iyagu ay haddana ciidanka dowladda isku dhiibeen. In jar baa hadda waardiyeynayso meel u taagtaagan baa la yidhi. Axmed Madoobe horta marka jabkaas baa ku dhacay, jabkaasaa ku dhacay. Jabkaas Jubbaland oo dhan kuma dhicin, Axmed Madoobe ku dhacay keliya. Isagaa hogaaminta hayay, isagaa 13 sano joogay. 13 sano wuxuu khatankiisu noqday inay ciidankii kala dareeraan. Ciidankii inay kala dareeraan ayuu horta khatankiisii noqday. Ilaahay baa fashiliyey, waana dulmigii iyo dhibaatadii uu geysanahayey baa laga soo ifbixiyey, oo ceeb ayaa waxa weeye loogu khatimay, ceeb baa loogu khatimay. Tu ka daranna way ku dhici doontaa hadduusan maanta isgaranin oo uu iskaga tegin meesha, mid ka daran baa usoo socota. Taasi horta waa taasoo waa Axmed Madoobe iyo wadahadalladan iyo ciidankan isdhiibaya. Hal kelmad oo igu soo noqotay ayaa rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan ugu iftiimiyo. Waa kelmadda la yidhaahda Axmed Madoobe hadduu tago hii Jubbaland way tegi. War Axmed Madoobe meeqa nin weeye? Axmed Madoobe meeqa nin weeye? Axmed Madoobe miyuusan ahayn hal qofa oo malakumowde oo waktigiisa dhimanaya? Soo ma ah? Axmed Madoobe qof dhimanaya maaha miya? Malakumowd ma laha miya? Midda kaleeto, Axmed Madoobe muxuu yahay? Axmed Madoobe ma nin dagaalama? Ma geesiba? Ma nin horumarineed oo horumar keenayba? Ma nin nabadoon ahoo bulshada isku keenayba? Ma nin amni ka dhigay dhulka? Muxuu yahay Axmed Madoobe? War 13 sano Ogaadeenow cid kale la hadlay mahaye, dadka beentaas iyo brobagandhadaas baahiyey waa Ogaadeene. Ogaadeenow 13 sano bulshada reer Jubbaland baan hogaaminayna, maxaan u sheegnaa maanta? Bal sheega waxaan u sheegno. Ilaahay baa inagu dhaariye, bulshada Soomaaliyeed ee xaqa ku leh reer Jubbaland maxaan ku sheeganaa maanta oon dhahnaa waxa iyo waxaabaan idiin qabanay 13-ka saneen hoggaanka idiin haynay? War ma xaqiiqadaan isku sheegnaa mise been baan isku maaweelinaa? War Axmed Madoobe 13 sano oo bulshada reer Jubbaland ay ka shallayday buu hortaagnaa. Shallayto weeye, waa waktigii baa ka dhumay, waxuu qabtay ma jiro. Waxaan dhibaato ahayn oo laynaga faa'iiday 13-kaa sano Ogaadeen haddaan nahay bulshadaas Soomaaliyeed ay naga faa'iiday ama inaga dhexdeenna aan kala faa'iidnay ma jiro. Axmed Madoobe wax laga faa'iiday oon dhibaato ahayn 13-kaa sano adeer ma jira. Xaqiiqada aan isku sheegno. Axmed Madoobe maanta hadduu dhinto ama kursiga ka tago, Jubbaland way ka raysan, shacabkaa ka raysan oo dhulkaa ka raysan oo ummaddu roob baa u dii.
Abaartaa laga raysan oo dhaqaale la'aantaa laga raysan oo hanjabaaddaa laga raysan oo cagajuglayntaa laga raysan oo dilkaa laga raysan oo afduubkaa laga raysan oo argagixisadan uu heshiiska kula jiraa laga raysan oo layska kicini oo dhulku wuu xoroobi oo wuu nimcoobi oo wuu barwaaqoobi. Waana idigu dhaaran karaa in intaaba la heli. Axmed Madoobe, war gabadh foodley ah hadday kursigaa inoo qabato, gabadh foodley ah, nin raga iska badaaye, gabadh foodley weliba aan qaan gaarin haddii kursigaa loo dhiibo, bulshada reer Jubbaland inay Axmed Madoobe ka raysan baan hubaa. Iska daa nin raga oo laba xidhiyooda oo qaangaada ama aqoon-yahan iska badaaba, gabadh foodley ah oo 15 jira haddii kursiga Axmed Madoobe ay bedesho, bulshada reer Jubbaland amni bay heli oo nabadgelyay heli oo midnimay heli oo way isku imaani oo barwaaqay heli oo waa laga raysanay dulligan dulligu dhalay ee meesha taagan. War maxaad baad waalateen? Axmed hadduu tago Jubbaland way dumi. Maxaa duminaya Jubbaland? Sheega waxaa duminaya. Axmed Madoobe masagaa Jubbaland haya? War Jubbaland Axmed Madoobe Kismaayo basuu ka joogaa. Kismaayona waa meelaha dilalka iyo dhibaatadu ay ka taagan tahay wey. Ma Jubbaland kaloo Axmed Madoobe maamulaa? Axmed xaggee maamulaa? 13-ka sano soo Afmadow iyo Jubbaland Kismaayo ma xukumo? Kismaayiya Afmadow se meesha nabadoonnadii laga xishoo waaya laga tarxiilaya ma? Soo meesha culimadii laga xishoo waaya laga tarxiilaya ma? Soo meesha xildhibaanadii laga tarxiilaya ma ee laga xishoo waaya xasaanadda xataa lagu ilaalin waayo? Soo meesha bulshadu ay afduubka tahay ma? Soo meesha habeenkii ruuxa hadlo intii la qabto badda lagu dhumiyo soomaha, badda lagu baktiyo soomaha, si duluq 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 looga siinayo? Soo meesha waxa weeye laba qof oo iska aragta duwan hadday maanta shirto, berita qarax gaariga loogu xidhaya soomaha? Soo meeshu meeshaa ma aha? Soo labadaa meelood ma xukuma Axmed Madoobe? Ma gobolka Gada ku darsanaysaan oo shacabka Ilahay maamulanayaan oo markay Axmed Madoobe qiimeeyeen ay arkeen inaan waraabo waxba lagu darsan karin oo la aamini karin? Soo kaa maaha? Axmed Madoobe Jubbaland way ka raysan, waa laga raysan. Roob baa inoo di'i. Ilaahay barya, Ilaahay inuu ina dhaafiyo oo isku dhinacan uga soo jeedsanno, Ilaahay inuu ummadda ka hor qaado oo Ilaahay ummadda dhaafiyo. War ma been baan isku sheegnaa? War ma qabyaalad baan isku taageernaa? Qabyaalad miyaan isku taageernaa? No, qabyaalad maya, diidnay qabyaalad. Annaga qaranni baan rabnaa, Jubbaland oo midaan rabnaa, Jubbaland oo la wada leeyahay baan rabnaa, Jubbaland oo Soomaali u siman tahay baan rabnaa, Jubbaland oo cidna waxba lagu yeelaynin baan rabnaa, Jubbaland oo dhulka maqan la xoreeyaan rabnaa. Diidnay annaga waxa weye waxa la yidhahdo ogaadanimo iyo hebel kolba. War shalay baa waxaana la lahaa waxaa inagu soo duulay, waxa weeye Hawiya inagu soo duulay, oo daraad ba haddana waxaa la lahaa Mareexaan baa inagu soo duulay, oo tii ka horreysay baa waxaa la lahaa Majeerteen baa inagu soo duulay, oo tii ka dambaysaa waxaa la lahaa waxa weeye waxaa nagu soo duulay. Haddana hadda maanta waxaa leeyahay waxaa nagu soo andhahane waxaa nagu soo duulay Xasan Sheekh iyo Hawiyaa nagu soo duulay. Waree shalay markuu ina lahaa Daarood baa inagu soo duulay, maantana aad leedihin Hawiyaa nagu soo duulay, oo Daareedow Daaradow Daaradoo aad leedihiin Ogaadeen haddaad tihiin, maxaa tihiin? Waxaa maxay tahay waxaa? War waxaas waa ra'yi xumo, waa wasaqnimo, waa dulmi taageer. Dulmina diidnay, ma yeelayno. Jubbaland waxaan rabnaa doorasho xor iyo xalaala inay ka dhacdo. Annaga Hawiye horta duulaan nagu ah ma jiro. Waa inay bulshada Daarood ay ogsoonaato weye. Hawiye annaga duulaan Jubbaland duulaan ku ah ma jiro. Siyaasiyiin baa meesha socota, waa madaxweyne iyo ra'iisul wasaare. Horta taa horta aan ogaano, madaxweyne iyo ra'iisul wasaaraha socdaay siyaasadooda haddaysa ina anficin dhinac inooga dhiga, innagu aan isku soo noqono. War innaga Axmed Madoobe muxuu inoo hayaa? Bal Xasan iyo Xamse intaad inaga daysaan, Axmed Madoobe 13 sano muxuu inoo qabtay? Doorashooyinkii dhacaya cadaalad ma sameeyey? Reer Jubbaland ma u tartameen? Isbedel siyaasadeed shacabku ma heleen? Haddaan la helin, horumar ma sameeyey? Shaqo abuur ma sameeyey? Dhulka maqan ma xoreeyey? Waddooyin ma dhisay? Iskuulle ma sameeyey? War maya, intaba ma samaynin. War maya soo qora, maya soo qora. Xaqiiqadana ka hadlay, Ilaahay ka cabsada. Intaba muu samaynin. War intaaba hadduu samaynin, muxuu inoo qabtay? War maxaan ku taageernaa? Muxuu 5 sano kusii joogi? Ma shalay baan wuxuu lahaa Farmaajo la dagaalamayaa oo 19-kii baa lagu siiyey kursigoo lahaa Mareexaan buu la dagaalamayaa, oo Mareexaan wuxuu doonayaa inuu Ogaadeen meesha ka qaato. Daraad kasi horeysan waxaa la lahaa Hawiyuu la dagaalamayaa, oo Hawiyuu la dagaalamayaa. Waa wow baan dhahnay aniga, xataa waa naga dhaadhiciseen. Tii kasii horeysay Sheekh Shariif buu la dagaalamayaa oo waxa weye Hawiyuu la dagaalamayaa. Tii kasii horeysayna Cabdullaahi Yuusuf buu la dagaalamaya, Majeerteen buu la dagaalamayaa. Maalin walba Maheel buu la dagaalamaya. Berrina waxay noqonaysaa Cawlyahan buu la dagaalamayaa. Berritana waxay noqoni Cawlyahan buu la dagaalamayaa. Hoos ba baasha qadeedda uu dhaadhicin doonaa. Maalin walba Maheel buu la dagaalamayaa. Marka dhahayna Maya, Jubbaland waxaan rabnaa isbeddel siyaasadeed oo xor iyo xalaala oo cidduu Ilaahay u nasiibo bulshada u qabto, oo Axmed Madoobe Ilaahay meesha waxa weeye la bedelo oo meesha la dhaafiyo oo isbeddel noolol siyaasadeed la helo. Isbeddel siyaasadeed markii la helaa, isbeddel nololeed la helaa. Waa in isbeddel siyaasadeed Jubbaland uu ka dhacaan rabnaa, Axmed Madoobena uu tago, ama ha la qabto oo dembigiisa ha loo raacdo, ama ha la daayo oo danihiisa ha raacdo, isagay u taallaa. Cabdi Iley oo 1 milyan ku dhowaad qofa dilay oo kurka ka jira oo lagu cadeeyey baa maanta bannaankaa damaashaadaya. Marka waxba annaga qiimo weyn nooma samaynayso in ama lasoo maxkamadeeyo ama meelaha la jijiido, waxba nooma tarayso. Laakiin waxaan rabnaa isagoon cidna waxba ku samaynin inuu irintaa ka baxo oo hanti wuu haystaaye, asagana waa duqoobo, waa ninkaa xanuunsane duqaaye, uu gurigiisa iska tago, iska waxaa weeye danihiisa uu iska raacdo, uusan ku dhiiqaysanin Jubbaland. War waxan waa loo wada dhintay, wax dhinacyada la hayay bay ahayd. Muddo badan baa intaa yar lasoo kabkabayay, ciidanka la samaynayey magaalada Kismaayo. Inta ciidanka hareeraheeda jooga hadday maanta naga burburaan, xal noomaa waxa weeye waxba noo tari mayso. Waxaan rabnaa marka in Axmed Madoobe aan ka dhex saarno. Marka bulshada reer Jubbaland iyo ciidanka daraawiishta Jubbaland waxaan leeyahay, war bal isbeddel siyaasadeed si aan u helno oo bulshada inta dhiman ee Axmed Madoobe ka badbaaday ama xabsiga ugu jirta aan u badbaadino, inta kooxda khawaarijta gacanta ugu jirtana aan uga badbaadino, war bal ninkan waxa weeye aan isdhaafinno oo isku dhinac intaan uga soo jeedsanno aan iska dulqaadnaan leeyahay.